Ciidamadan oo noqonaya ciidamadii ugu badnaa ee beesha Mudulood ee ka qayb qaadanaya dagaalka la doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada beeshan ay ka degto gobollada Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo Mudug ayaa maanta ka dhaqaaqay magaalada Muqdisho.
Daahi nooga cudurdaar Soomaaliya naga gaarsiiya, dadkaanu dib u laabama ee daahi nooga cudurdaar, dadkaanu dib u laabama ee daahi nooga cudurdaar.
Kolonyadan ciidanka uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna agaasimaha dekedaha iyo gaadiidka badda Maxamed Cusmaan Cali Dhagaxtuur ayaa waxa ay qayb ka noqon doonaan kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee ay bilaabeen qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ciidanka oo watay gaadiid dagaal oo aad u badan ayaa sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dagaalka ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal ilaa laga gaaro degmada Xarardheere oo gobolka Mudug, deegaanadaas oo ah dhammaan deegaanada beeshu ay degto. Sheekh Cumar Xuseen Maxamed iyo Doctor Guleed Cabdi Jaliil oo ka mid ah mas-uuliyiinta beesha ayaa sheegay in muddo gaaban Al-Shabaab ay kaga saari doonaan deegaanada beeshu ay degto.
Inay dadkeeda iyo deegaankeeda xorayso. Wakhti dheer oo ay dadkan deggan tuulooyinkan iyo degmada ka soo bilaabo Aadan Yabaal ilaa dhulkaas Rumrumgood ilaa dhulkaas Ceeldheer, Masagawaay ku keen, waa deegaan dadkii ay la liiceen in wax badan cadowga kor degganaayeen. Maanta iyo maalmaha soo socdaba waxay go'aansadeen inay heryaha iska qaadaan. Waxay go'aansadeen siday markooda horeba u go'aansadeen inay dadkooda iyo deegaankooda difaacaan, inay ka xureeyaan cadowga wakhtiga dheer qaatay ee ummaddii xoolaheedii iyo dhaqankeedii iyo deegaankeediiba bi'iye. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inta ka maqan abaabulkaanna u sheegaynaa inay soo buuxiyaan, inay goobaha ama tababarrada ama sida kale ee abaabulkaa u soo buuxiyaan. Dadkaanu go'aanka waa gaareen, way qaateen. Siday marka horeba u baraarugsanaayeen ayay haddana waxay la jaan qaadeen go'aanka Madaxweyne Xashiikh ee ah in dalka la xureeyo.
Bulshaweynta Mudullood ee maanta sida muggula isu soo abaabulay si ay uga qayb qaataan xoraynta iyo difaaca deegaanadooda, waxaa waaye waxaan dareemaynaa in la gaaray wakhtigii deegaanka ay bulshadan degto ee muddada fog oo cadowgu ku habsanay in maanta ay istaageen si ay iskaga xoreeyaan, in wakhtigii la joogo. Waa dareemi karnaa in filashada laga qabay qaraabada inay maaragtay xilli hore is abaabulaan ahayd. Arrintaas laashinkaa ka cudurdaaray daahaas iyo maaragtay abaabulkay qayb ka ahayd. Waxaan rajaynayaa maanta looma kala harin abaabulka iyo xoraynta iyo difaaca deegaanada bulshadan degto. Sida uu walaalkeen Cumar sheegaba, waxaan rajaynayaa muddo gaaban dhulkii iyo deegaankii oo xor ah, laga soo bilaabo Xarardheere ilaa magaalada Muqdisho isku xiran oo xor ah, in Ilaahayna tuso, aan gacanteennii iyo gacantii annagoo kaashanayna ciidanka dowladda ku suurageliyo.
Cabdiraxiin Ciise Cadow oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta Soomaaliya iyo Muxiidiin Julis oo ka mid ah siyaasiyiinta beesha ayaa sheegay in beeshu ay hadda si dhaba ugu biirtay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkahaantaana ay doonayaan in deegaanadooda ay kala wareegaan Al-Shabaab.
Cadowga muddada dheerna haysta yaa iska kiciyey, yuu dul saaran yahay oo iska kici waayey? Labadaasay taariikhdu qoraysaa. Waxaan rabnaa inaan ku qornaanno dadka ugu horreeya oo iska kiciyey. Maanta weel mar kasta oo buuxsamo waa daataa. Shabaab weelkoodu waa buuxsamay, waa daatay, waa balaqbalaq leeyahay. Kaliya waxaana laka rabaa inaan dhammaystirno. Ummad kasta markay kacdoon ay samayso oo shacabkeeda uu kaco oo islaamankeedu ay kacaan oo odayaasheedu kacaan oo dhallinyaradu kacaan, heeriyada cadowga iyo isticmaarka markaasaa ugu dambaysa. Shabaab waa jabiyey, waa sii jeestay, wuxuu u joogaa gebagebo. Waxay u baahan tahay maanta yaa taariikh ku yeelan kara? Maanta yaa taariikh ku yeelan kara? Yaa dhihi kara maalintii Shabaab la eriyey oo dadka iyo deegaanka laga dulqaaday dagaalkaasaan ku jiray?
Dagaalkaasoo ku shahiiday, dagaalkaasoo ku dhaawacmay ee deegaankiisa iyo ummaddiisa u horseeda nabad.
Maanta waa taariikh. Waxaa la rabaa wax la qoro. Waxaa la qoraa maanta in deegaanadii Shabeellada Dhexe oo aad ka soo jeedeen, shacabka ka soo jeeda oo is-abaabulay, asagoo kaashanaya dowladda, kaasha doono inuu is-abaabulo, iyo mataqaanaa iyo Galmudug iyo Hiiraanba intaba. Waxaan ku faraxsannahay inaan oo markhaati ka nahay inay shacab is-abaabulay oo isxilqaamay oo hubkooda igu gatay, qoryahooda gatay, is-abaabulay, rabana inay iska kaxshaan nimankii Khawaariij tahay. Shabaab dhihin makana Khawaarijtii iska kaxshaan raba ayaan aragnaa galabta markhaati ka nahay.
Agaasimaha dekedaha iyo gaadiidka badda Maxamed Cusmaan Cali Dhagaxtuur oo ciidankan hogaaminayay, wakiilna ka ah dowladda Soomaaliya, ayaa sheegay inay bilaabi doonaan howlgalkan marka deegaanada ay gacanta ku dhigaanna la gaarsiin doono deegaanadaasi gargaar bini'aadannimo.
Anoo magaca ku hadlaaya dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, shacbiga is-abaabulay ee ayagu gartay inay dowladda gacan siiyaan oo galabta u soo baxay inay jiidda hore aadaan, waa ku mahadsantihiin. Ogaada, dowladda Soomaaliyeed waa dowlad shacabka u dhalatay, isla markaasna shacbiga Soomaaliyeed danihiisa ka shaqaysa. Sidaas daraaddeed sharafay ii tahay inaan maanta bixitaankiinna ku soo aadno, idinlana idinkuguna hambalyayno sida aad bulshada u abaabusheen, furuntana aad u soo aadaysiin, ciidamada dowladdana aad u gacan siinsiin. Dowladdu shacabka ayay u adeegtaa, shacabka ayay nabaddiisa ka shaqaysaa, horumarkiisa ayay ka shaqaysaa. Meeshaad xoraysiin macaawino ayay dowladdu keene, dawo ayay keene, iskuul ayay ka furee, maamul ayay ka samaynee. Sidaas daraaddeeda bulshadan sumaddan leh oo sumadda magaceeda ku hadashay, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Ciidankan maanta ka baxay magaalada Muqdisho oo ah ciidankii ugu badnaa ee magaaladan ka baxa ayaa saraakiisha hogaaminaysa iyo mas-uuliyiinta kale waxa ay sheegeen inay qayb ka noqon doonaan gulufka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobollada Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo Mudug. Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, magaalada Muqdisho. Ciidamadan oo noqonaya ciidamadii ugu badnaa ee beesha Mundulood ee ka qayb qaadanaya dagaalka la doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada beeshan ay ka degto gobollada Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo Mudug ayaa maanta ka dhaqaaqay magaalada Muqdisho.
Daahi nooga cudurdaar Soomaaliya naga gaarsiiya, dadkaanu dib u laabama ee daahi nooga cudurdaar, dadkaanu dib u laabama ee daahi nooga cudurdaar.
Kolonyadan ciidanka uu hogaaminayo guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna agaasimaha dekedaha iyo gaadiidka badda Maxamed Cusmaan Cali Dhagaxtuur ayaa waxa ay qayb ka noqon doonaan kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab ee ay bilaabeen qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta iyo saraakiisha ciidanka oo watay gaadiid dagaal oo aad u badan ayaa sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dagaalka ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal ilaa laga gaaro degmada Xarardheere oo gobolka Mudug, deegaanadaas oo ah dhammaan deegaanada beeshu ay degto. Sheekh Cumar Xuseen Maxamed iyo Doctor Guleed Cabdi Jaliil oo ka mid ah mas-uuliyiinta beesha ayaa sheegay in muddo gaaban Al-Shabaab ay kaga saari doonaan deegaanada beeshu ay degto.
Inay dadkeeda iyo deegaankeeda xorayso. Wakhti dheer oo ay dadkan deggan tuulooyinkan iyo degmada ka soo bilaabo Aadan Yabaal ilaa dhulkaas Rumrumgood ilaa dhulkaas Ceeldheer, Masagawaay ku keen, waa deegaan dadkii ay la liiceen in wax badan cadowga kor degganaayeen. Maanta iyo maalmaha soo socdaba waxay go'aansadeen inay heryaha iska qaadaan. Waxay go'aansadeen siday markooda horeba u go'aansadeen inay dadkooda iyo deegaankooda difaacaan, inay ka xureeyaan cadowga wakhtiga dheer qaatay ee ummaddii xoolaheedii iyo dhaqankeedii iyo deegaankeediiba bi'iye. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inta ka maqan abaabulkaanna u sheegaynaa inay soo buuxiyaan, inay goobaha ama tababarrada ama sida kale ee abaabulkaa u soo buuxiyaan. Dadkaanu go'aanka waa gaareen, way qaateen. Siday marka horeba u baraarugsanaayeen ayay haddana waxay la jaan qaadeen go'aanka Madaxweyne Xashiikh ee ah in dalka la xureeyo.
Bulshaweynta Mudullood ee maanta sida muggula isu soo abaabulay si ay uga qayb qaataan Xoraynta iyo difaaca deegaanadooda waxaa waaye, waxaan dareemaynaa in la gaaray wakhtigii deegaanka ay bulshadan degto ee muddada fog oo cadowgu ku habsanay in maanta ay istaageen si ay iskaga xoreeyaan, in wakhtigii la joogo. Waa dareemi karnaa in filashada laga qabay qaraabada inay maaragtay xilli hore is abaabulaan ahayd. Arrintaas laashinkaa ka cudurdaaray, daahaas iyo maaragtay abaabulkay qayb ka ahayd. Waxaan rajaynayaa maanta looma kala harin abaabulka iyo xoraynta iyo difaaca deegaanada bulshadan degto. Sida uu walaalkeen Cumar sheegaba, waxaan rajaynayaa muddo gaaban dhulkii iyo deegaankii oo xor ah, laga soo bilaabo Xarardheere ilaa magaalada Muqdisho isku xiran oo xor ah, in Ilaahayna tuso, aan gacanteennii iyo gacantii annagoo kaashanayna ciidanka dowladda ku suurageliyo.
Cabdiraxiin Ciise Cadow oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta Soomaaliya iyo Muxiidiin Julis oo ka mid ah siyaasiyiinta beesha ayaa sheegay in beeshu ay hadda si dhaba ugu biirtay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamar ahaantaana ay doonayaan in deegaanadooda ay kala wareegaan Al-Shabaab.
Cadowga muddada dheerna haysta yaa iska kiciyey, yuu dul saaran yahay oo iska kici waayey? Labadaasay taariikhdu qoraysaa. Waxaan rabnaa inaan ku qornaanno dadka ugu horreeya oo iska kiciyey. Maanta weel mar kasta oo buuxsamo waa daataa. Shabaab weelkoodu waa buuxsamay, waa daatay, waa balaqbalaq leeyahay. Kaliya waxaana laka rabaa inaan dhammaystirno. Ummad kasta markay kacdoon ay samayso oo shacabkeeda uu kaco oo islaamankeedu ay kacaan oo odayaasheedu kacaan oo dhallinyaradu kacaan, heeriyada cadowga iyo isticmaarka markaasaa ugu dambaysa. Shabaab waa jabiyey, waa sii jeestay, wuxuu u joogaa gebagebo. Waxay u baahan tahay maanta yaa taariikh ku yeelan kara? Maanta yaa taariikh ku yeelan kara? Yaa dhihi kara maalintii Shabaab la eriyey oo dadka iyo deegaanka laga dulqaaday dagaalkaasaan ku jiray, dagaalkaasuu ku shahiiday, dagaalkaasuu ku dhaawacmay, ee deegaankiisa iyo ummaddiisa u horseeda nabad?
Maanta waa taariikh. Waxaa la rabaa wax la qoro. Waxaa la qoraa maanta in deegaanadii Shabeellada Dhexe oo aad ka soo jeedeen, shacabka ka soo jeeda oo is abaabulay, asagoo kaashanaya dowladda kaasha doono inuu is abaabulo iyo mataqaanaa iyo Galmudug iyo Hiiraanba intaba. Waxaan ku faraxsannahay inaan oo markhaati ka nahay inay shacab is abaabulay oo isxilqaamay oo hubkooda igu gatay, qoryahooda gatay, is abaabulay, rabana inay iska kaxshaan nimankii Khawaariij tahay. Shabaab dhihin bakana Khawaariijta iska kaxshaan raba ayaan aragnaa galabta markhaati ka nahay.
Agaasimaha dekedaha iyo gaadiidka badda Maxamed Cusmaan Cali Dhagaxtuur oo ciidankan hogaaminayay wakiilna ka ah dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay bilaabi doonaan howlgalkan marka deegaanada ay gacanta ku dhigaanna la gaarsiin doono deegaanadaasi gargaar bini'aadannimo.
Anoo magaca ku hadlaaya dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, shacbiga is-abaabulay ee ayagu gartay inay dowladda gacan siiyaan oo galabta u soo baxay inay jiidda hore aadaan, waa ku mahadsantihiin. Ogaada, dowladda Soomaaliyeed waa dowlad shacabka u dhalatay, isla markaasna shacbiga Soomaaliyeed danihiisa ka shaqaysa. Sidaas daraaddeed sharafay ii tahay inaan maanta bixitaankiinna ku soo aadno, idinlana idinkuguna hambalyayno sida aad bulshada u abaabusheen, furuntana aad u soo aadaysiin, ciidamada dowladdana aad u gacan siinsiin. Dowladdu shacabka ayay u adeegtaa, shacabka ayay nabaddiisa ka shaqaysaa, horumarkiisa ayay ka shaqaysaa. Meeshaad xoraysiin macaawino ayay dowladdu keene, dawo ayay keene, iskuul ayay ka furee, maamul ayay ka samaynee. Sidaas daraaddeeda bulshadan sumaddan leh oo sumadda magaceeda ku hadashay, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.
Ciidankan maanta ka baxay magaalada Muqdisho oo ah ciidankii ugu badnaa ee magaaladan ka baxa ayaa saraakiisha hogaaminaysa iyo mas-uuliyiinta kale waxa ay sheegeen inay qayb ka noqon doonaan gulufka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobollada Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo Mudug. Sida Cabdi Taaliil, Universal TV, magaalada Muqdisho.